رمضان مبارك. Holy Records. رمضان مبارك لكل مسلم، شهر الذي فيها ينزل القرآن.
La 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 la. La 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 la. La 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 la. La la la. La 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 la.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo noqod wanaagsan maanta iyo muuqaal kale iyo routine kale iyo vlog kale iyo isku diyaarintii Ramadaan. Ramadaan waa kana, sanka saka saku dhoogu jiraa kudha faate, waxba kaba harin Ramadaan. Soo maantay jaamacad baa leeyahay, balan kalena waa leeyahay. Soo waxaan rabaa inaan markii ugu horeysay aan dukaamada isku dayo inaa alaab Ramadaan ka soo gato. Maxaa sanadkan u go-aansaday inaa Ramadaanka alaabtiisa aad dukaanka soo gato? Sanadkii hore saa wada ogeedeen, aniga alaabteeda badanaa online ka shopping karaystaa. Online shopping one is my favorite waa moogta, aad iyo aad u jecla. Hadaa awoodi karaa ruux walba online waa ka shopping karaysan lahaa. Soo marka sanadkan alaabaha ugu badan oo Ramadaanka waa wada haystaa, decorationka wixii hore, la-aan Ramadaanka hore markii la gaaro dee alaabta aniga dee qeybta dhaqaalaha waxaa keenaa ku iri 200 mafaata. Accounting niyadaa ka bartay, weligay faculty accounting geli, laakiin niyadaa ka bartay. Soo adi badanaa decorationkii waxyaabihii alaabihii hore baa ii yaala, alaabo badan ma baani. Soo waxyaabo yar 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 iga dhiman, wax yararka oo iga dhimanna waxaa isiri intaa online ka dalban lahayd, Fuusiyo, markaa waxaa isku daydaaba dukaanka hoose oo xaafadiina, xaafadeena waxaa ku yaala dukaamo hoose oo alaabihii waxaa laga gato. Dukaamada soo yar ee eeg, soo qiiqiimay haddii alaabo yaalaan. Isbuuc baa ku harsan, waxba kuma harsan Ramadaanke. Bal intaa yarta abal soo eego, soo qiimay, la-aan waa iska fiican tahay. Sanad walba online yaa ka shopping garaysan kara. Barbar dukaamada waa la tagaa, waa lasoo indheeyaa, bal waxaa online ka arkeen inaa ka aragtaa laga yaabaa. Hadda waa diyaarsanahay, waxaa sugaya garaabka inta yar u imaanaya. Muuqaalka yarkaa idiin duubaya, sheeka idiin wadaa kur, sheekada idiin wada. Balakoonka sooma taagnayn? Balakoonkan taagnaada, qayladii iyo sawaxanka iyo mootadii codkayga hadda markaad ibrigaysto xeeranaa Fawsina walaal, maxaa kaa qaldan? Dadka saamiya wax ugu sheegaysay buuq waa waxa lala sameyn kara. Soo markaa waxaa go-aansaday inaan cod idiin saaro. Soo maanta waxaa isku soo marayaa dhowr meelood. Xiisad adiga aan sideeda lahaa waxaa yiri maanta ma iman karo xiisada, balan kalaa leeyahay. Moosba meesha saaran guri Soomaaliyeed oo moos la-aana soo aragta. Outfitkayga maanta waa wada black iyo orange, khamaarka orange ka dhigta. Waxaan idin leeyahay waa kaasaa de, black bay iiga shidan tahay. Waa soo baxay adiga markaa soo baxay dukaankii baa imi. Meeshana waxaan fiirinaya marka alaabaha yararka ah oo guri ka dhiman, koobab oo kale, garaafayaal oo kale, sharaabka lagu cabo markii la diyaariyo, waxyaabo yaroo dhulka layska dhigto markii la afuraayo kale. Anaga ma badnin, laba qof saddex qof aa iska nahay, marka dad badan manihin. Soo wax yara isaga baahanahay, soo maaha? Soo dukaankeena waa kana, waa in waxyaabo yaroo timirta lagu rito, caag yaroo timirta ah, adi wax yaroo kooban oo dukaanka laga heli karo baa soo indhe indheynaya. Uma baahnayn waxyaaba saa idin sheegay, decoration haday noqonayso, waxyaabahaasoo dhan guriga alaabtiis waa ii fadhidaabaa kur, waa ii fadhidaa. Waa idiin soo duubi doonaa muuqaalkaas insha Allah. Haddaa ilaawanayso wax tusiya muuqaalkii baa kaa sugaynaa decorationka guriga soo dhig gabanayna idheh. Marka waa kana halkan koobabkii baa yaala sharaabka lagu cabaayay, garaafayaal baa halkan ka rabay, garaafayaal inaa ka gato, koobab, waxaasoo dhan waa u baahnaa, because koobabkii, koobab haddaa soo gedi dhalaa ma aragtay oo baraha kusoo saarid ma oolayaan. Ani aad baa u jeclaa koobabka dhalada ah, because ayaga ka caafimaad badan koobabka caaga. Koobabka caaga waxaa laga yaabaa wax badan inay ku hayaan, laakiinse caafimaad ahaan uma fiicna. Soo halkan waxaa raadinayay waxyaaba kastarka lagu shubto, baaquliyaal kastarka ah ku sameysano, kastarka ama labaniyadiisa u taqaanaanba. Anuu aad baa u jeclaa Ramadaanta labaniyad inay guriga laga kariyo. Waxaa kaloo u baahnaa khalaadada wax lagu shiilo ama saambuus ma sameysanaya. Anu saambuuskayga sanadkaa meel buu isaaraya, moogtahay. Anu saambuuska badanaa meel baa saartaa, gabar baa ka dalbadaa.
Haddaa tiraahda laba qof, saddex qof sambuus jiko u galaa, inta saliid kaaga baxayso, inta wax kaaga baxayso, inta maba dhamaba intaas, ma fahan? Soo ana waxaa go-aansan, waxaa walaala wax idiin sheega, soo fadhiista, gabadha ay gabadha sambuuska dalbaneynaa, nin walba intuu rabo ha sheego, bilo maalin walba sambuuskiisa ha loo keeno, ama jumla isku dalbanaynaa, fridge-ka gashanayna, maalin walba labadeena saddexdeena baa u baahana. Anu waxaa dadka saambuus la-aan afuri karin. Dadka qaar way jiraan saambuus aanba kala jeclaynba, they don't even care, wallahi. Dadkaasoo kale wallahi waa waxaa gacan baa idin taagaya. Baaqulayaasha waa kuwana custardka, kuwa cadkaa marka dambe soo qaatay. Marka dadkaas maaragta, wallahi gacan ba guys. Aniga si kasta hadday meesha sufrada ama meesha loo soo dhigo oy u buuxdo, laakiin aysan lahayn saambuus, waxaanba u haystaaba inaanan afurin. Yaa ila mida? Qofka ila mida hadduu jiro gacanta ha soo taago. Wallaahi bilaahi, aniga maanta wax walba hadday meesha afurka yaalaan, si kasta hadduu buuxo oo laakiin xabad saambuusa aan ku arkaayo, waa u qabaa niyadeeda, waxaa ku dhaha waa faraxsanahay. Ugu dambeyn alaabta markaa soo gatay, waa soo baxay. Haddana meesha balanta ah ku lahaabaa imi. Meeshaana fadhiyaa, balanteydii waan sugayaa. Bacdeen xiisadii hore liana waa iska baajiyey. Waxaa yiri balantaa yar baa soo dhamaysanayaa. Balanteeda markaa soo dhamaysto, bacdeen baa xiisada labaadoo labada bilaabanaysay. Maantana exam baa lahayn, xiisad caadiya ma lahayn, exam midterm ma iska lahayn. Meesha tanaa ku dhahay Maleeshiya jaamacadaha nafta waxaa lagaga qaada imtixaanka, waxaa laga yaabaa inaa 20 marks keliya ama 30 marks lagu saxo, inta kale assignmentiyo, examyo midterm, waxyaabahaasa 60-ka kale ama 70-ka kale aa ku shaqeysanaysaa. Wallahi jannada ayaa dhahay. Soomaaliya waxaa laga yaabaa 100 inaad ku shaqeysatid, mafaate, oo 100-ba aad soo xiftid. Meeshaan waxaa kor maskaxdaada ugu degad assignmentyada haddaad iska hagaajisid, 80-kaada eedoo iska keenaysaa kudha, 20-kaada kale isaga darsa, maxaa dhacay, A plustaada iska hayso. Soo hadda waa kanaa, examkii baa kasoo baxay, suuligii baa soo galay, salaadii duhur baa noo taagneyd. Meeshaan rabaa inaan weese ku qaato, bacdeen salaada duhur ah iska bixiyo. Anaga salaad meeshaana war daldalayaa, had warkaa daldalaya ma maqlaysaa? Waxbaa idiin sheegaya meel halkaan qof suuliga soo gala la sheekeynaya, maanta waxaa idin leeyahay hadda waa baxayaa, meesha baan aadayaa. Adigu howlihii waa soo dhamaystay, imtixaankii waa kasoo baxay, waxaygi waa soo cuncunay, arrimahaygi kale waa soo dhamaystay. Meesha tareenkaa imi, tareenkii waa soo raacay, ugu dambeyntii gurigayga imi.
Finally gurigaa joogaa, shuwaarmadeeda soo gatay. Waa daalanaa ku dheh, waa daalanahay, si kale kuma fahantaane. Daalka daal ahaa baa i haya. Taleefanka maanta tani ku dhacday, jabkii ku dhacay, taleefankii iga soo damay. Waxaa raba markaa kasoo tareenka inaan soo raaco taxi oon dhaqso imaado guriga. Taleefankii baa dablaan ahaa, khadkina uu iga cuslaaday. So taleefankayga waa kanaad inta ku jira, ilaahay qaba isi wuu damay, dabla-aan buu la damay. Waa markii ugu horreysay taleefankayga dabla-aan la dabo. Fahanti? Imtixaankayga waa soo dhamaystay, howlo kale waa soo kala xalistay, balantayda waa soo dhamaystay. Ada hadda waa abaara 5-tii galabnimo wey, ma fahanti? Cashadeeda hore usoo gatay. Waa kaasaa dee, hoosh waa noo kala fadhidaa, waynoo fadhidaa. Astaqfirullah, Ramadaan baa soo dhow. So intaas waxay ahayd maanta muuqaalkaas idinkugu talagalay isku diyaarinta Ramadaanka. Si isugu diyaariseen idinka. Aniga alaab guri maraba ina soo gado, alaabteeda guriga horaa taala, alaabteeda hore unbaan ku sharxay, ma fahanti? So waxaa raba alaabo yar oo iga dhiman inaan kasoo fiiriyo dukaanka hoose. Dukaankana waa kasoo waayay, waxna anfaca waa kasoo waayay dukaanka, ma fahanti? So marka waa kaasa, insha Allah hadda alaabo kala dalbado iyo hadda isa guri u hagaajin doono iyo waxaasoo dhan waa idiin soo duubi doonaa insha Allah. Muuqaalkaa ma raba inuu dheeraado oo uu idinku noqdo wax dheer oo ku caajistaan, fahanti? So intaa muuqaalka lamida ku kulmi doono. Aniga routinekayga waa iska saas. Idinku waxaa leedahay, "Fawziyo, iyo Ramadaanka routine badan soo duub." Hadda Ramadaanka jaamacadda lama xiraayo, mogtihiin, waa la dhiganayaa. So haddii la dhigto, 4 beri baa jaamacadda aadaani. Afartaa beri waa baxayaa, waa imaanayaa. Saambuuskayga ani gabar buu ii saaraya, mogtihiin. Horta Ramadaanta hore iyo Ramadaantaanba khayr Allah siiya.
Gabar buu sambuuskayga ii saaran yahay. Sambuuskayga waa ka dalbadaa, waa ii keenaysaa. Qarahayga waxay geerka cashada yarta ah waa iska samaysanaa. Soo maalin maalin waa idinku soo tuuraya routiinkaas, ma fahante? Waa kaas hadda isla socod wanaagsan insha Allah. Routiinkaygana waa iska routine dee simple simple ah, routine saas u waaweyn maaha, routine simple weye. Routine laba qof hadduu yahay iska routine yariis ah. Routine dad badana xoogaa qurux badan, wax la sameynaayo, inta la keena afur la sameynaayo, miiska saa loo soo buuxinaayo, laakiin two person bes, laba qof hadduu yahay routiinku waa xoogaa iska fahamta. Ramadaanta waa marka keliya oo qurbaha aad dareemaysid inaad qurba joogtid, mogta horta waa marka keliya aad dareemaysid inaad qurba nacas joogtid. Familkii u xiisaysa, jamcadiiba u xiisaysaa, yacni wada fadhiisigii, afurkii, wixii la sameyn jiray, buuqii, wixii dhan, waxaas dhan baa u xiisaysa. Iyo ciidda waa labada mar aad dareemaysid qurba nacas oo cidlada aad dareemaysid, ma fahantay? So insha Allah Ilaahay waxaan ka baryayaa in qof walba qurbo jooga oo dan yani halkaa fariisa dantiisa Ilaahay usoo dhameeyo, meeshuu jecel yahay Ilaahay geeyo oo khayr ugu jirto. Mar walba waxaa la meesha khayr noogu jirto, Ilaahay baa ugu khayr noogu jirto. Annaga meel baa jecelnahay, Ilaahayna meel buu nala jecel, ma fahanti? Soo hadal badan idinku daalinaya dee waa kaasa muuqaalka inta kasoo xiraya intaa muuqaal ka lamid ah. Waxaan idin leeyahay love you guys, Ramadaan mubaarak. Isdiyaariya, isdiyaariya, guryaha la sharaxdo, ka kaca. Yalla, Ramadaan at least dareema fahanteen. Yalla, peace and love.